Waa xanuunsan yahay, xanuunkiisuna ma ahan xanuun korkaa ee waa xibin, mana awoodo inaan xibintaas daaweysan karo.
Wiilkan idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan. Ma aaminaysiin 2026 Soomaaliya maanta in weli dhaqamadii foosha xumaa ee dowdhaqameedka ay ka socdaan? Xubin tarankaa laga gubay wiilkan. Dhibaato yaraa gaartay, jug iyo waxbaa gaaray, kadib waa la daaweynaha la yidhi, maadaama familku aysan dhaqaalahaysan, dabaa lala dhacay meel kasta xubin taranka ah. Taas maxay keenta marka? Maanta wuxuu marayaa marxalad rajo dhig ah oo in la yidhaahdo dalka waxba loogama qaban karo.
Haa, waana xibin ku xiran nafsadiisa iyo shaqsankiisa oo ma ugu dareed waayo waa xaniin. Waxaan rabaa in lay garab qabto.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Wiilkan idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan. Ma aaminaysiin 2026 Soomaaliya maanta in weli dhaqamadii foosha xumaa ee dowdhaqameedka ay ka socdaan? Xubin tarankaa laga gubay wiilkan. Dhibaato yaraa gaartay, jug iyo waxbaa gaaray, kadib waa la daaweynaha la yidhi, maadaama familku aysan dhaqaalahaysan, dabaa lala dhacay meel kasta xubin taranka ah. Taas maxay keenta marka? Maanta wuxuu marayaa marxalad rajo dhig ah oo in la yidhaahdo dalka waxba loogama qaban karo. Waxaa u sii dheer xubintaas dhibaatada gaartay xanuun joogto ah oo haysta saacad walba. Hooyadii Safiya Cumar Maxamuud ayaa ka sheekaynaysa qisada xanuunka badan ee dawadhaqameedka wiilkeedii ay kala kulantay, ayadoo maanta ka qoomaynayso inay aamintay dad aan dhaqaatiir ahayn oo dhinac walba dab uga qabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasalam. Waxaan idin dhihi karaa walaalahayga muslimiinta ah, canugan radayda fadho waa xanuunsan yahay. Anigaa dhalo hooyadiisa. Waxaa xanuunaysa xaniin, jug baa ka gaarta isugu bootismeynaysanaayo. Ha xanuuntee, walaxaan isbitaal ku geeyana ma qabo, walaalahoo isii haayana ma qabo, isagana waa agoon. Walaalo i caawiyo oo muslimiin oo muxsiniin ahaan rabaa oo Ilaahay ka cabsanayo, walax gacanteeda ku jira ma jiraan. Waxaan rabaa marka si walaalnimo ah oo muslimnimo ah in la i caawiyo. Xanuunkiisa wuxuu yahay ma garan karo, isbitaal waxaan ku geysta ma qabo, gacanteeda wax kuma jiraan. Ilaahay dartii in la i caawiyaan doonaya. Walaalahayga, waxaan idin dhahay wiilkan wuu xanuunsan yahay, walaxaan isbitaal ku geeyana ma qabo. Jugta gaarta cilada la egtaa xataa ma ogaanin, ilaa walaxaan ku geystaba ma haysto. Daawo Soomaaliya lagu dayay, daawo Soomaaligana wuxuu tiri waayay. Ilaa saacadan wuu xanuunsan yahay, adeeradii wax ma haystaan, waa sabool. Anigana adoogii waa dhinto, waa agoon, gacanteydana wax ku jiro haba yaraadaane male. Waxaan idinka codsanayaa waxaan isbitaal ku geystay inaad iga aruurisiin si muslimiinma, gacanteeda wax kuma jiraan walaalahayga muslimiinta oo muxsiniinta. Marka canuguna waa agoon, waa canug xanuunsan, waa canug xiribta isaga dhiftay xaniinta ay xanuunayso. Anaan beriga wax ku soo baxayo anigaa hayn la haysan, anigaa hooyo, anaa aabbaa, gacantii wax kuma jiraan. Xanuunka wiilka kiisa anaana awoodi meyna inaan geeyo. Waa xanuunsan yahay, xanuunkiisuna ma ahan xanuun korkaa ee waa xibin, mana awoodo inaan xibintaas daaweysan karo. Haa, waana xibin ku xiran nafsadiisa iyo shaqsankiisa oo ma ugu dareed waayo waa xaniin. Waxaan rabaa in lay garab qabto.
Hadda xaaladdu waxay maraysaa sidee loo badbaadiyaa, hadday noqon lahayd dhanka xanuunka uu dareemayo, raganimadiisii iyo weliba inuu caafimaad helo. Hooyo way ku dul dhibaatootay, waxayna codsanaysaa markan garab in la siiyo. Dhakhaatiirtuna waxay leeyihiin waxba lagama qaban karo ilaa caafimaad fiican oo helo mooye.
Haa, daawo dhaqanimeed waan geeyey, waan dib xateed waa lagu dhigay oo waa la gubay, subageedaad waa la siiyey. Hal dalkan iyo hal dibadda meelaan geysan karo isbitaalna ma jirto. Waa xanuunsan yahay, xanuunkiisuna ma ahan xanuun korkaa ee waa xibin, mana awoodo inaan xibintaas daaweysan karo. Haa, waana xibin ku xiran nafsadiisa iyo shaqsankiisa oo ma ugu dareed waayo waa xaniin. Waxaan rabaa in lay garab qabto. Waxaan codsanayaa qoftiiga roon oo muslina Wiilkan waxaa laga hayo waa xaniin, waa xaniinta rabbiga ragga uu wax ku yahay. Waxaan rabaa in laygu garab qabto. Waxaan rabaa qofta muslim oo iga roon inay wax igu qabato si walaalnimo oo ahalnimo oo muslimnimo. Laa ilaaha illa Allah wala lagu yahay. Waxaan meel ku geystana ma qabo, walaxaan haystana ma jiraan oo Ilaahay baa ila og inaan haysto. Waxaan rabaa qof allaala qofta iga roon inay canugan isbitaal hadday tahay, hadday walaal wax haysta tahay, hadday si walbaba un canugankayga xaniintastiisa si muslimnimo layla daaweeyo oo lay garab qabtaan doonaa. Wax gacanteyda ku jirna haba yaraadaana male.
Waxaa jira hooyooyin fara badan oo hadda gacanta ka haya ubadkooda oo geynaya meelaha daawo dhaqameedka oo hadda la gubi rabo, iyo kuwo kale oo wax la qasqasay hadda la cabsiin rabo. Dhowr jeeraan ka digay arrintaas, mar walba ay wax dhacaan dhakhaatiirta lala tashto. Sidoo kale muuqaalkan si Soomaali badan dhibaatadan ugu badbaadaan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo. Keliya intaas ma ahan, hana la caawiyo wiilkan saqiirka ah, 8 jirka ah, mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiro, garab ha la siiyo.
Waxaan codsanayaa qoftii iga roon oo muslina. Wiilkan waxaa laga hayo waa xaniin, waa xaniinta rabbiga ragga uu wax ku yahay. Waxaan rabaa in laygu garab qabto. Waxaan rabaa qofta muslim oo iga roon inay wax igu qabato si walaalnimo oo ahalnimo oo muslimnimo. Laa ilaaha illa Allah wala lagu yahay. Waxaan meel ku geystana ma qabo, walaxaan haystana ma jiraan oo Ilaahay baa ila og inaan haysto. Marka waxaan rabaa qof allaala qoftii iga roon inay canugan isbitaal hadday tahay, hadday walaal wax haysta tahay, hadday si walbaba un canugankayga xaniintastiisa si muslimnimo layla daaweeyo oo lay garab qabtaan doonaa. Wax gacanteyda ku jirna haba yaraadaana male. Haa, qoftii inuu wax igu sadaqaysan rabo amba wiilka xaaladiisa inuu ogaado rabo, wuxuu iga soo wici karaa oo lambarkayga ah furaha 2304779 oo ku qoran yahay wiilkayga Cabdulaahi Cabdi Xasan.
Ilaa iyo dhammaadka haddaan la soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Lambarka meesha ku qoran waa lambarka hooyada, ha la waco, ha lagala xiriiro, wixii la awoodana ha loogu diro. Ilaahay ajir naga wada siiyo. Waa mahadsantiin.